Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Diintaada ku Bara Su-aal. Waxaynu insha Allahu tacaala ka jawaabeynaa dhowr su-aalood oo laynoogu soo diray baraha bulshada, khaasatan page-ka masaajidka Facebooka iyo YouTube-ka. Waa ilaa sideed su-aalood meelahaas. Su-aasha koowaad waxay leedahay, dabcan su-aalo horey usoo socdeen, markaa su-aashan waa su-aashii 41aad marka loo eego su-aalahaynu kasoo jawaabnay hore, barnaamijka kaga soo jawaabnay. Su-aasha 41aad waxay leedahay: Sheekh, anoo biyo haystaa dhagxan ma ku istiijaysan karaa? Dhagxan ma isticmaali karaa anoo biyo heli karaa? Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye haa, way bannaan tahay, wayna kaa ansaxaysaa adigoo biyo heli kara oo bad iyo webi ag jooga inaad dhagxan isticmaasho, dhagxan ku istijaysataa way bannaan tahay. Waana mas'alo culimmadu isku waafaqsan yihiin oo aan khilaaf ku jirin. Dhagxantaasi un waa inaanay saddex ka yaraanin. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa diiday oo waa reebay in lagu istijaysto wax saddex dhagax ka yar. Wallahu aclam. Su-aasha 42aad waxay leedahay: Sheekh, sida la og yahay salaada jumce waxay leedahay laba khudbadood. Waxaanse arkay masaajida qaar oo laga akhriyo saddex khudbadood, khudbad af Soomaaliya oo salaada ka horeysa iyo labadii khudbadood ee caadiga ahaa. Waa maxay arrintaa xukunkeedu? Bismillaah. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo sunnihiisii muu ahayn saddex khudbadood, wuxuu ahaa keliya laba khudbadood oo salaada ka dambeeya oo fadhi u dhexeeyo. Waxaana sunno ah khadiibku inuu soo galo marka la gaadho xilligii khudbada, kadibna uu toos mimbarka u fuulo, kadibna uu khudbada hore bilaabo, mar khudbada hore dhammeeyo yaro fadhiisto, tii labaad bilaabo, kadibna uu saa markuu khudbada labaad dhameeyana uu salaada galo. Sida sunnahay waa sidaas. Culimada markii la weydiiyeyna waxay yidhaahdeen sida wanaagsani waa sidaa sunnaha ah weeyaan, waa in labada khudbadood lagu gaabsadaa. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda, siiba waa waddankeena oo kale, khudbadaha inta badan waxaa lagu akhriyaa labada khudbadood carabi baa lagu akhriyaa. Kadibna culimada qaar baa waxay is yidhahdeen de malaa dadkii mar haddaanay carabidii fahmaynin, waxaa fiican malaa khudbadii oo af Soomaaliya in laga horreysiiyo salaada si dadka dee loo gaadhsiiyo wacdigii. Laakiin sida ansabka ah oo wanaagsan oo ujeeddadii muraadkii lalahaana oo ahaa dadka in wacdiga la gaadhsiiyana ku asaxayo, sunnadii nebigana lagu waafaqaya, waxa weeye in labada khudbadood maalan ta hore oo kale carabi laga dhigo, ta labaadna qeybta hore ee xamdalada iyo amridda la is amrayo, cabsida Ilahay iyo marka lasoo dhaafo, af Soomaali laga dhigo, ta dambe af Soomaali lagu wacdiyo. Xataa culimada qaar waxay yidhahdeen haddii labada khudbadood af Soomaali laga dhigo wax ba'siya ma laha. Marka intii sunnaha la khilaafi lahaa oo saddex khudbadood la jeedin lahaa, waxaa ka dhow oo ka sahlan in labadan khudbadood ee caadiga ah uun loo kala jebiyo, qeyb khudbadii af carabiga ahayd, labadii khudbe af carabiga ahaa ee shuruuddii maarata culimadu ay sheegtay lagu oofsanayo, iyo qeyb af Soomaali lagu faahfaahinayo, qeyb Soomaaliya oo lagu faahfaahinayo khudbadaas. Markaa saddexdaa khudbadood waa laga fiican yahay. Culimada qaar waxaa laga yaabaa haddii in wacdi looga jeedo, aan khudbadihii jumcada looga jeedin, dadka in wacdi la wacdiye uun looga jeedo, waa saxdee dabcan saasaaba looga jeedaa, oo qofna ku odhan maayo dee salaada jumca ayaa saddex khudbadood leh, ee wuxuu uga jeedaa waa wacdi kale. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dhinac kale ay dhib ka leedahayo, khaladba dadku fahmaano, dadka caamadaha ay u qaataanba salaada jumce inay intaas saddex khudbadood leedahay, khaasatan haddii wixii joogto laga dhigo oo jumco walba lagu celiyo. Almuhim, sida saxday waxa weeye labadaa khudbadood weeyaan. Arrintaana saasaa loo xallin karaa. Su-aasha 43aad wuxuu yihi: Sheekh, marka sakada geela laga bixinayo ma lagu darayaa awrta rareyda ah ee la rarto? Ma lagu darayaa awrta la rarto ama beeraha maaragtay sisinta waxaa lagu shiito, iyo sidoo kale lo-da beeraha lagu waraabsado, iyo xataa haddii jiraan kuwo la kireeyo oo kale, xayawaanka noocaas oo kale, iyo fardaha oo kale dee rukuubka iyo waxaas oo kale loo haysto, xayawaanka noocaas oo kale ah zake laguma laha, zake laguma laha. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi radia allahu canhu: laysa fi lbaqari alcawaamili sadaqa.
Waa Jaabir bin Cabdillaahina laysa fi lmuthiirati sadaqa, lo'da dhulka gediyeysa ee dhulka maaragta carragediyeysa sake laguma laha. Marka labadaas saxaabi iyo asxaabo kaleba way ka sugan tahay. Axaadiis marfuucana waa lagu wariyay, inkastoo sanadkooda uu maqaal ku jiro. Almuhim, waxay xayawaankaasi la mid yihiin aaladii lagu shaqaynayey, beerta lagu falayey, matoorkii lagu istaadhayey, waxyaabaha noocaas oo kale ah ayay cagaftii lagu falanayay, kuwaasoo kale unbay la mid yihiin. Maxaa yeelay wax namaa loogu talagalay oo inuu isdhalo oo tarmo loogu talagalay maaha, ee waa wax loogu talay qofku inuu manaafacadsado oo ku shaqaysto. Marka wuxuu la mid yahay gaadhigii uu fuulayey, gurigii uu deganaa, waxyaaba dharkii uu xidhanayey, alaabtii guriga u taal, waxaasun bay la mid tahay. Marka kuwaa lagu dari maayo, kuwaa seke laguma laha. Su-aasha 44aad, sheekh, masaajid ma laga agdhisi karaa xabaal? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay xadiid saxiixa oo fii Saxiix Muslim kusoo arooray. Nebigu wuxuu nahiyey oo diiday xabaalaha in la dhiso iyo in xataa la nuuradeeyo iyo in xataa dhulka kor looga qaado, riwaayado kale in wax lagu dul qoro. Waxaasoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Sababta loo diidayaana waxa weeye weynaynta xabaashaa la weyneynayo ayaa laga yaabaa ama kor loo dhisayo ama wax maarata xabaalada kale ay kaga socan tahay loo samaynayo. Waxaa laga yaabaa dadka jaahiliinta ahay inay ku dagmaan, dadka caamada ay ku dagmaan oo markaa ay cibaada iyo wax la aadaan. Marka in la dhiso oo dhan baaba mamnuuca. Kutubta shaaficiyada kuwa ugu hooseeya ee bilowga ah ayayba ku taallaa. Abushujaaca oo dee kutubta shaaficiyada axkaamta fiqiga dee bilowga laga bilaabo ayaaba dee ku odhanaya walaa yubna, laa yubna walaa yujasas, lamana dhiso lamana nuuradaynayo. Waana naskii xadiidka aan sheegay fi Saxiix Muslim ku sugan. Marka mar haddii la diiday mutlaqu lbinaa, binaba iyo dhismaba in laga dul sameeyo mar haddii la diiday, dee masaajidkii cibaado loogu talagalay in xabaal la dulgeeyaana waxa weeye way kasii xag jirta. Maxaa ujeeddada xabaasha loo dhismaha looga fogeynayaaba waa in xabaashaas mustaqbalka la caabudo, maadaama xabaashu ay tahay shirkiguba albaabkii uu adduunyada ka soo galay waa xabaal. Suuratu Nuux ka akhri. Sidaa darteed baa loo kala fogeeyey meel Ilaahay lagu caabudayo iyo meel dee qof ku aasan yahay. Qofku meeshaa ku aasan yahay waa la karaameynaya, waa la ilaalinaya, waa la xafidayaa. Meeshii Ilaahay loogu talagalay in lagu caabudona dee meel gaara waa in laga dhigaa. Markaa laguma duldhisi karo xabaal meel taallana, masaajid lama dul saari karo, lagama dulgeyn karo. Masaajid meel ku yaallana qof laguma aasi karo. Arrintaasi waa mamnuuc dhinacay noqotaba. Su-aasha 45aad wuxuu saa-iilku leeyahay: sheekh, haddaan kaba buudha xidhanahay iyo sharabaado, dharka hoos ma usii dayn karaa ilaa iyo canqowga ma dhaafin karaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday, axaadiid fara badan baana kusoo aroortay, xataa keligeed kutuba laga qoray in qofku dharka uu xidhan yahay uu dhaafiyo canqowga ama kuraankurahaas cagta uu dhaafiyo. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u yaboohay qofkii arrintaas sameeya inuu naar ku gelayo ayuu u yaboohay. Marka ama buur sido ama sharabaado sido ama kabe kala sido, lama kala qaadqaadin. Sunnuhu waxa weeye dharkaagu inuu canqowga ka sarreeyo. Haddii uu yahay maaragtay, hadduu surwaal yahay iyo hadduu qamiis yahay iyo dadka qaar dacayadeyn aad arkaysaa oo odhanaya waa kuwii saraawiisha gaagaabnaayo, waa kuwii dharka gaagaabnaayo. 1400 sano ka hor ayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaasoo xadiid inagu amray. Kutubta sunnaha ee waxa weeye aalaaf, yacni intaasoo boqoloo sano ka hor la qoray, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta iyo masaanida iyo macaajimta ayaa axaadiid ciiddaa ka badan ku wada taalla. Marka qof dee iska miskiinho waxba kala ogeyn ayaa dacaayadeynaya oo dee ku dambaabaya oo moodaya wax qolo gaarahay leedahay ama qola samaysatay weeyaan. Jahli baana laga yaabaa inuu ku kalifayay. Hadduu og yahay dee mas'aladani say tahay iyo say diinta ugu jirtay iyo axaadiida kusoo aroortay, kuma jees jeeseen ee waxaa ku kalifayaa waa jahli weeyaan. Marka masaladaas ma banaana inaad darkaaga halkaas dhaafisaa, ma banaana. Su-aasha 46aad waxay leedahay: sheekh, walqasha wiilka iyo gabadha maxaa loo kala fadilay oo wiilkana laba neef la yidhi ha loo qalo, gabadhana hal neef? Dabcan walqasha oo keliya maaha meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka dee uu kala duway. Meelahan oo kale ayaa ka mida, walqashaa ka mida, shahaadada iyo markhaatigaa ka mida, diyadaa ka mida, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha magtaan ujeeda, waxyaabahaasoo dhan, dhaxalkaa ka mida.
Waxyaabahaas bay la mid tahay. Xikmadda ku jirtana dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Innagu xikmad baa ku jirta dabcan, xikmad la-aan maaha, laakiin wixii dee xikmadiisa aynu garanana waynu qaadan, wixii axkaama ee xikmada iyo cillada ka dambaysa aynu garan weynana dee sidaasaynu ku aaminaynaa oo ku qaadanaynaa oo samicnaa wa atacnaa ayuunbaa ka furan. Ee mucaarado iyo in maaragtay maxaa saa loo yidhi, maxaa saa loo yidhi iyo inaad marba caqligaaga ku miisaanto kama furaa. Markaa waynu isdhiibaynaa. Meelo fara badan oo dumarka ragga lagaga fadilayna way jiraan. Ya meelo fara badan oo dumarka ragga lagaga fadilayna oo dumarku la sarraysiiyeyna way jiraan, meelo ragga la sarraysiiyeyna way jiraan. Meelaha dumarka la sarraysiiyey waxaa ka mid a xuquuqda hooyada iyo aabbuhu ay weladka ku leeyihiin. Yaa xaq badan? Ma hooyaa xaq badan mise aabbaa xaq badan? Dee hooya xaq badan, 3 jeer bay hooya xaq badan tahay. Wakadalika marka guriga la isugu yigo, reer marka la dhiso ee nin iyo gabadhi ay isguursadaan, mas-uuliyaddii reerka oo dhan, biilkii iyo gurigii la degi lahaa iyo wixii laga cuni lahaa iyo wixii la gashan lahaa, wixii oo dhan waxaa Ilaahay ku waajibiyey ninka. Gabadha waxba laguma leh. Gabadha iyada waa boqorad wey, waa loo soo shaqaynayaa, iyadoo fadhida ayaa loo keenaya. Marka waxaa khaadim laga dhigay ninkii, gabadhiina qof loo shaqaynayo makhduuma ayaa laga dhigay. Marka miyaynu odhanaynaa maxaa loo kala fadila? Maya, sidaasaa sharciga Ilahay waa saas. Marka tanna taasun bay la mid tahay. Su-aasha 47aad wuxuu leeyahay saa'ilku: Sheekh, reer miyiga qaarkood waxay aaminsan yihiin marka neef xoolaa ay gowracaan inaan laga dul tegin ilaa iyo naftu ka baxdo. Arrintaas maxay shareecadu ka qabtaa? Dabcan maan arag mas'aladaas wax ku saabsan oo dee ku soo arooray, ma arag wax arrintaas sheegaya oo amraya, ma arag xasaba cilmi. Waxaase jirta neefka marka la gowraco waxaa karaahiye ah in la googooyo ama haragga laga bixiyo ilaa iyo naftu ka baxdo. Waa in la daayaa oo la sugaa ilaa iyo intay naftu ka baxayso. Marka haddaanay taa u jeedin, taa kale garan maayo, laakiin taasaa jirta oo neefka marka la gowraco waa in loo kaadiyaa ilaa iyo naftu ay ka baxayso. Su-aasha sideedaad wuxuu saa'ilku leeyahay: Sheekh, sawirka xukunkiisa waa maxay? Waa su-aal aada u fara badanoo soo noqnoqota oo su-aalihii kooxdii su-aalee lasoo diraba ku jirta. Dabcanna waxaa kalifaya dee sawirkiibaa aada u fara badanoo dadkii oo dhan baa iswada sawiraya, oo dad wax wanaagsan soo sawiraya iyo dad wax xun soo sawirayaaba waa badan yihiin. Axaadiid fara badan oo sawirka diidaysa oo mamnuucaysa oo xaaraameynaysaana waa jirtaa. Marka taasaa ku kalifaysa dadku had iyo goor inay isweydiiyaan. Markaa su-aasha koobani waxa weeye, sawirku haddii uu yahay sawir gacan ku samaysa, gacanta kii lagu sameynayey, gacanta lagu xardhayey, ee qofku uu sawirayo samaynayey wax makhluuqa oo naf in la geliyo ama naf leh, waxyaabaha nafta leh u eg ee uu gacantiisa ku sawirayay ee uu u ekeysiinayey waxa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray uu u ekeysiinayey, oo dabcan ah sawiradii waagii hore jiri jiray, hadduu kaa yahay waa xaaraan. Laakiin sawiradan hadda inta badan la isticmaalo oo aalaadka ama kaamarooyinka ama moobelada ama waxyaabaha la midkaa lagu sawiro, oo dee ah sawirkii Ilaahay sameeyey, qofkii Ilaahay siduu u abuuray ayuunbaa hadh laga reebayaa. Ee qofna ma odhanayo waxan quruxda badan anaa sidan u sawiray, qofna ma sheeganayo, qofna ma sheeganayo. Sawirkayga iminka idiin muuqda dee waa kii Ilaahay abuuray weeyaan, ee sawir uu qof gacantiisa ku sameeyey oo ku suureeyey ma aha. Markaa saasay u kala duwan yihiin. Sawirkan markaa culimmadu waa banneeyeen. Sawirkaa hore aynu sheegnayna oo maaragtay xajmiga le ama farta lagu gacanta lagu qorqorayo ama geed laga sameynayo ama dhagax laga sameynayo ama wax saas laga sameynayana culimmadu waa diideen. Markaa saas ayay u kala duwan yihiin in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.